Ismaaciilow, wuxuunbaa jira kolley wadamadan tirada yar ee magaranaysaa daneeya arrimaha Soomaaliya ama kuwan C pluska la dhahdaa, marnaba ma taageersana in ma garanaysaa nabadgelyada Somaliland iyo dowladnimadeedaas la ma garanaysaa la baabi'iyo amba wax loo dhimo. Marka safarkan uu ninkan leeyahay Laascaanood baan ku imanayaa, waa arrin saa u eeg oo kale. Marka marnaba horta soo dhoweyn ma kama helayso beesha caalamka, kama helayso. Kolley dowladaha yar ee dee ma garanaysaa Turkiga iyo Qatar iyo siyaasadeedan Villa Soomaaliya dee taageera waa kula socdaan, amba dee Shiinahaba dhe. Laakiin inta badan dowladaha donorska ah ee ay ku tiirsan yihiin marnaba lama dhacsana siyaasadda Villa Soomaaliya ay baryahan ka wado Somaliland gudaheega. Wuxuunbaa ma garanaysaa xukuumaddeennan hadda looga baahan yahay inay horta ma garanaysaa intaan safarkuba iman inay beesha caalamka la wadaagto khasaaraha ka iman doona haddii ninkaasi ma garanaysaa meeshaasi uu yimaado. Dadkeenana dee ma garanaysaa loo sheega arrintaasi oo ma garanaysaa loo diyaar garoobo. Keliya taa waxa ku filan in ma garanaysaa ciidankeena maanta jira dowladdu ay heegan geliso lana geeyo degmadaasi Oog inteeda badan. Dadkeena dhalinyarta ah ee gaashaanqaadka ah ee ma garanaysaa amba training ciidan soo marayna la idhaahdo wayna diyaar garowdaan. Messageka noocaasa haddii la diro, uma malaynayo Xasan inuu kusoo degdegayo meesha la dhahdo Laascaanood. Midda kale, su-aasha kale meesha taalla waxa weeye, haddiiba uu yimaado maxaa soo kordhaya? Maxaase ma garanaysaa Somaliland dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo
Waar iminkaa naftu igu soo noqotay oon idin maqlay haddana. Iyo spacekan Malolo waxaa la leeyahay qofka dusha lasoo saaro riboodkiisu uu ka saamayn badan yahay baa laysoo qoray kaa hoosta ku jira. Markaa spaceka dagaal badan baa ku socda. Raalli noqo, Ismaaciilow, su-aalna aan sii raaciyo halkaa aad oranayso.
Waa in dadku wada retweet sameeyaan, retweet waa la sameeyo everyone.
Waa si wanaagsan. Dee kan haddii ay naga waxeeyaanna dee idinku furaba markaa haddi kadib. Ismaaciilow, inta aad sheegtay imanka in la sameeyo weeyaan aad tidhi, sababta dowladdu u samayn laadahay bal mar kale, mar horena anigoo ku weydiiyey, inaadaro bal wax ku sheeg.
Wallaahi
Adigu garanayna inay sidaa tahay.
Siciidow, horta tii hore waynu ogeyn, bal tan iminkana horta ka degdegi mayno, waynu sugaynaa tallaabooyinka ay qaadayaan iyo in siday saxaafadda ula hadli doonaan ka hor iyo kadibba, bal waan eegi doonaa. Laakiinse inagu halkan wuxuun baynu messageka aynu marinaynaa uu yahay in ninkaasi imaanshihiisa wax yar, tallaabo yar oo ay dowladdu qaadaa ay baajin karto oo ay ma garanaysaa wax u dhimi karto. Ninkan wuxuu ku socdaa meesha la New York, waxa uu iibinayaa.
Markaa dee Ismaaciil, eeg, tii hore waan garannay, waan kala hadli jirnay aniga iyo dadkii kale dee ila joogay. Iminka waxaan maraynaa dagaal iyo garaad magaalada u dhashay baa yimid iyo maaha wuxuu laga sheekaynayaa iminka. Ninkaasi Garaad Jaamac baa la yidhahdaa, garaadka Dhulbaantuu ahaa, magaalada Laascaanood dadka jooga garaadkoodii buu ahaa. Waxaan ku dilaynay dowladda magaalada iyo waddankaba uma hoggaansana, ha inaga maqnaado.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kolley nimankaas waa dhegeysateen hadalkooda, wuxuuna ku salaysan yahay, waxaa la leeyahay caleemasaarka Firdhiye kolley lama shaacin lamana sheegin xilligu noqon doonee. Khilaaf badan iyo howlo badan baa jira oo waxaasoo dhan baa la doonaya in bal hoos in horta la dhameeyo. Nimankii Somaliya waxay leeyihin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud meeshaa ma tegi karo, meeshaas ma tegi karo. Horena maxay u lahaayeen? Wasaare Xamse Cabdi Barre ma tegi karo, hadduu imaado waxaan ka xignaa sida say u lahaayeen. Wasaare baa tegey shib. Horta intuusan tegin ka hor isbuuc waxay lahaayeen Maraykan baan la hadalnay, waan baajinay, kanaan sameynay, mudday hortana haysteen. Xamse waa tegey.
Nimanka way aamuseen shib, ilaa shacabka ay dhaheen: "War waa maxay dadkan beenta noo sheegaya? Dadkan beenta noo sheegaya waa maxay?" Waayo waxay nagu dhaheen Maraykan baan la hadalnay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu anaa Maraykan tegay, waan la hadlay, waan ka dhaadhiciyey, waa la joojiyey safarkaas. Ninkii wuu tegey meeshii, ceeb baa way ka dhacday. Hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo meeshaas. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu tago way u badan tahay, waayo maanta hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waad maqlayseene, waxaan doonaynaa maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo curdunka ah in la barbaariyo, la kalkooliyo oo tartiib mataqaana loo wado, maamulada deriska la-ana uu nabadgelyo kula noolaado. Meesha Somaliland maxay noqotay? Maamul ka mid ah Soomaaliya. Kama hadleyno waxay isku qufuleen reer Sheekh Isxaaq ee dowladnimada ah, waayo maamulkasta dowlad wey. Jubbaland waa dowladda Jubbaland, dowladda mataqaana Galmudug, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda mataqaana Puntland, dowladda mataqaana maamulka waqooyi bari Soomaaliya, dowladda Somaliland, kulli waa dowladaba. Nin kasta meeshiisa, waayo qabaa'il baa degan, qabaa'il kasta nin kasta wuxuu leeyahay mataqaana dowladdiisa uu leeyahay, cid mataqaana dowladdiisa la taaban kara mataqaana malaha. Marka haddii uu tago, lacalla wuu tegi doonaaye, maxay samayn doonaan dadka? Hadda maxaa lagu sheekeyn? Waa dadka hadda waa la madadaalinayaa, been iyo barbagaando iyo wax aan jirin iyo wax aan dhici karin baa dadka loo sheegayaa. Markii uu tago haddana maxaa dadka lagu maaweelin? Maxaa la dhihi? Hadda Xasan wuxuu meesha hadda u tegi laayahay xoogaa sida Cabdullaahi Deni wujeed uu dareynaya, uu leeyahay war ninkan ama soo jiidataa oo labadan sane ku darsan doonto ama wax laga caawiyaa, oo hadday doorasho aad gelayso ama hadhow isgarabsataan si waa hore oo rajo badan buu ka qabaa. Taasuu hadda ku tegi la'yahay, inkastoo wuxuu u rajaysan jirin oo la diriray oo wax badan sameeyey, haddana weli raju ka qabaa. Sida hadda rajo uga qaba Kismaayo hadda u tegi rabo oo Xamadooba isdagaaleen intaasoo jeer oo dhib ka artay ka dhacay oo haddana la heshiinayo oo kale weeye. Marka sidaas hadda u tegi la'aya mataqana waqooyi bari Soomaaliya xoogaa uga cagajiidaya, laakiin cid ka hor istaagi karta maanta inuu tago ma jirto. Somaliland markay badaa, waayo 150 kilomitir hubka laga soo ridayo Somaliland ay haysatay ku dhacay Laascaanood muxuu ahaa? Intuu ka imaan? Maba jiraba, maba hee, maba jiraba. Marka saas daraaddeed marka dadka been iyo barbagaando iyo wax aan soconin iyo wax aan dhici karin ayaa loo sheegaya, laakiin way soo afjarmaysaa oo beenta maanta sidii lug loo qabanayay hadda meesha u dambeysay mataqaana ayay maraysaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerdaa la wadaaga